Goorma qodaysaa?
Ilaa daraadtii ka xigtay meeshan dahab baan ka helnay. Dahabkana Ilaahay baa naga siiyey, alxamdulilah.
Maxaad qodaysaa halkan? Maxaad ka qodaysaa?
Dee waxaan ka qodaya dahabka dadku qadanayo. Dee waxaan rajaa inaan ku taajiro.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, waa mar kale iyo muuqaal kale. Raggu maanta wuxuu iskaga baxaya magaalada kuleylkeedii markii uu aad u xadbatay. Bannaanka ayaanu aadaynaa maanta. Caawina waxaa loo hoyanayaa kaynta iyo xeryaha geljirayaasha. Cabdiwahaab.
Aad baan idiin salaamayaa. Safarku waa noo bilaabmay, magaaladana aad bay noogu kululaatay. Goor cadceeddhaca baanu ka sii baxaynaa oo aanu safar sii nahay. Ilaahay nagu nabadgeliye ee annagaa magaalada bannaankeeda sii soconna. Qorshuhu waxa weeye inaan haddii Ilaahay ka dhigo meel qabow aanu tagno ayaanu qorsheyna, haddii Eebbaha weyni u ogolaado. Berbera waan idin salaamaynaa, nabadgelyo.
Bismillaah, maanta waxaanu ka baxaynaa magaaladii Berbera oo maaragtay maalin Khamiisa. Insha Allahu safar yar oo gaaban oo aanu ku tegi doono deegaamada ayaanu soo mari doonaa. Isu soo noqon dambe insha Allahu tacaala. Nabad baan idin rajeynaya dhammaantiin.
Inamariya saaxiibayaal, muuqaalkana isha ku haya haddii Ilaahay idhaahdo.
Kala caaganaan jiray anacoow labaduba la cawaysmaaye ciraadiyo jacaylkii kala caaganaan jiray anacoow labaduba la cawaysmaaye waxaad cidhi iyada ku leedahay kacaway iyaysimaysaa kolka laga ciyaaye waxaad cidhi iyada ku leedahay kacaway iyaysimaysaa kolka laga ciyaaye walaaciib sigaygo calafiyo wad mooye walaaciib sigaygo calafiyo wad mooye rakuliba macaasho walaaciib sigaygo calafiyo wad mooye.
Saaxiibayaal, saanu safarka u ahayn aanu jidka u soo haynay, waxaan la kulannay shil halkan ka dhacay. Halkan waxa weeye laba bas, waxaa leeyahay bas iyo gaari dameer qadiyaa oo waddada marayay iskana soo hor socday ayay dhexdooda halay carartay. Dabeedna labadii gaadhaa isku dhacay. Labadii gaari, labada gaariba waxbay qabaan, laakiin cid waxba kumay noqon, dadku waxba may noqon. Ilaahay baa subxaana wa tacaala kala badbaadiyey oo dadka gawaadhida saaranna waxba yeelin. Hashiina garan maayo meelay qabatay, malaa kulli maa u dhaawacantay, dayana caafimaad kagamay tegin. Waa alxamdulilah, laakiin mar haddii Ilaahay aan waxba ku yeelin dadkaa saarnaa gawaadhida, yani tuso dad fara badan baa saarnaa, dad fara badan baa saarnaa rakaaba. Dadkaa faraha badanna Ilaahay waxa ma yeelin. Waa alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Safarkeena halkaas ka sii soconaya insha Allahu tacala. Waxaan kusoo dhowdhownay Hudisa, waxaan marnaa duleedka Hudisa, dawgana kasii baxaynaa, waana goor dambe oo habeennimaha. Saaxiibayaal, waxaan soo soconaba imika waxaan soo gaarnay goobtan bannaan. Halkaasaan goglanay bannaanka, halkaasaan caawa seexan doonaa haddii Ilahay idhaahdo insha Allahu tacaala. Ragguna waa kuwaagan jiijiifsaday warkii Cabdihaw.
Wallaahi waa safar dee khayr qaba. Annaga halkaas yar deegan u fadhignay. Aad baan idiin salaamaynaa, habeen wanaagsan. Waa goob tobanadii meelahaas, halka yar baanu jeeniga dhigaynaa caawa. Cimiladuna aad bay wanaagsan tahay. Daweynooyin waa beriga gaarigana waxaan iska
Saaxiibayaal, hurdo dheer kadib insha Allah markaan seexano beritole waynoo beritole. Muuqaalkana isha ku haya, beritole halkan kasoo toosi doonaa. Halkaa ayuu muuqaalku inooga sii socon doonaa.
Aad baan idin salaaminaa.
Saaxiibayaal, saaxiibayaal, subax wanaagsan. Aad baan idin salaamayaa. Xalay toole halkan aanu seexanay, kadibna dhaxan ayaa nafta naga jartay. Nolol naguma hadhin, nolol nolol. Waa kan gaadhigii halkan aan hurdnay, laakiin waxaa la yidhi aqoon la'aan baa ku dishee. Meel waxaanu seexanay aan dugsi lahayn, bannaan cidlaa. Intaan islaan halkaa bannaan nadiiftaa seexda aanu bad gallay, bad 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 bad. Dee gidiga xalay toole saan isu kuusaynay, aan madaxa u dhaafinaynay jilbaha, waxbaa naga raacay. Iminkaan ka kacaynaa insha Allah Ilaahay idhaahdo.
Dow.
Jabintuu Dhacay waxay baxaysay soo jirtay abidkayba waan jiray.
Dhaxantii xalay ka waran? Jabintuu dhacaye.
Dhacaye.
Waanan joogay waaga.
Waana joogay waaga.
Xalay dhaxanti ka war, dhaxanti.
Laa ilaaha illa Allah, ilaahu ma xisaabsantay barafka adduunyada. Waxaad moodaa talaagad baad moodaa yaahigoogii, waxaad moodaa in talaagada ku dhex jiray.
Intee leeg baad qabaa?
Meelkaasna kuweel baa lagu dhimanayay kowdhe. Caawa dhaxan baan u dhima gaay, taariikhtana meel igu qora.
Saaxiibayaal, sidaad ogeedeenba waxaan ku sugnay magaalada Sheekh. Xalay wanakii banaanka seexanay ee dhaxantu digada inaga dhigtay, dhiman gaadhnay dhaxan aawadeed. Haddana waxaan soo aadnay duleedka degmada Sheekh oo laga helay macdan cajiiba. Idiin sheegi maayo, laakiin macdan cajiiba ayaa laga helay. Marka iyadoon doonayna soo eegno, hadda waxaan soo baxnay goobtii magaalada waan ka soo baxnay. Nimanka odayaasha la socdana waa kuwa. Meesha waa dooxa, dooxa weyne halkaa. Dadkii reer Sheekh oo dhan baa jooga, reer Burcaa jooga, ummaddii oo dhan baa joogta. Halkaasaa la qodanayaa. Marka magaaladina waa tahay naga dambeysa, halkaa naga dambeysa weeyaan. Meeshu waa meel magaalada duleedkeeda aba. Dhulkeena nimcaa fadhida baa la, dhulkeena nimcaa fadhida. Marka goobtaasaynu tegaynaa, macdan baynu soo qodanaynaa, macdan ayaynu soo qodanaynaa. Ina marsha, ina marsha saaxiib. Ma ogtahay? Saaxiib yaal, waxaan soo gaarnay goobta. Doox weyn baa inoo dhexeeya. Dooxa dhabarkiisa shii dadku taagan yahay. Waxa muuqata dooxa gidaaradiisa in xoog loo qoday, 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 oo dadku ay ka xoogsadeen, ka xoogsadeen, dadku ay ka shaqaysteen. Maxaad leedahay, Sheekh Cabdi?
Jawgina aad buu wanaagsan runtii. Cimiladana waa yara kulusha, waa 10-kii ilaa 17 daqiiqo meelaha. Iminku baanu buurta soo gaarin. Dadkina halkaasay nooga muuqdaanoo shaqadoodii bay wataano, waxaa sanqar baxaysaa. Rag iyo dumarba waxbaa la qodiyay, rag iyo dumarba Baa looga shaqaysanaya.
Naflaa looga shaqaysanaya. Laakiin macdanta meesha laga qoday u sheegi mayno.
Garan mayno. Waxa kaloo sii la yaaba, miyaan islahaa weligeyba halkan bay baashu taallaaba?
Duleedka Sheekh.
Imise baan meeshaas ka maray waa islaa.
Xaafidina waa kuwan.
Wata dunida xaafaduna waa halkan, halkan hareerihiina. Miyaan islahaaba halkan dee adduunka la raadinayayba? Berbere iyo laga baadi doonayo halkan buu ku jiraa miyaan islahaa? Hadda daawasho wanaagsan. Dadkeenu eegi doonaa sida shaqadooda u wataan. Rag iyo dumarba waa la shaqaynaya, qolo wax garaacaysa, qolo wax tumaysaba ayaa la isugu jiraa. Ayaanu ku dhowaano, xoogaa yar baa noo dhexeeya.
Waay saaxiib yaalayna Mariya. Dadkiinu tegaynaa, dooxaasaynu ka tallaabaynaa. Kamarada iska baktiinaya dee, dooxa weyn baan ka tallaabaynaa. Ilaa haddii kale lafahayga meelaha uga siibanaya buuraha iyo meelaha Dadkii buuraha lugeyn jiray miyihii ma garanaysa. Markaasi aan uga dhicin meesha. Aan lafahayga uga dhicin. Cabdo malaa meesha saxda ayada laga dhacayayba maahan. Inaan ka dhacaan ka baqayaaba Cabdo. Hawanjal. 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 Sax labada waxay wanaag soo toobana. Garbada dhinaca kalena soo toobana. Yaa bula fuuli jiray, buurayaa fuuli jiray.
Salaamu calaykum yaa maxaa laysaa?
Waraa nabade.
Lama wanaagsana. Laa ilaaha. Yaa. Miyaan islahaa weli ku jiro. Weligaan maraya kowda. Ayaan baa dadka ku qorqorba. Wadada laga sheegay sida dalaanta.
Aqoontada waan dhalaande.
Wixii kaa saari baa ahaa.
Yaa qodaysa adigu?
Kaa saari lahaa.
Maahe. Waa ciidda bay qaadaysaa. Biyaan jirin dee halkan. Halkan biyaan jirin sooma.
Biya.
Ha. Tahay biyihii lagu milayna ma jiraan, waa inaad ciidda qaado dee. Meel la tagta dee.
Halka gurigeena halka ku tooga soo dugtaale ba.
Maahe. Waayo jawaanka marka la qaado nooli laga bixiyo. Bal soo dhawow horta. Saaxiib yaal, ninkan odaygaa baynu la joognaayo dadkii shaqaynayay. Waxaad nooga warantaa. Horta meesha markii horreysay aa soo helay.
Markii hore nimanba qodan jiray meesha. Nimankii kabacdigii dambe adugu way ka tageen oo maayirkaa ku yidhi meeshan iskaga tagaa qodini.
Oo nimankaas iyo intay meesha yimaadeen inay degeen bay qoteen, iyagu shaqadooda iska wateen.
Ayay iska wateen.
Markaa markii la ogaaday dambe la yidhi iskaga bax.
Markii dambe la ogaaday ay dhagxantii qaadeen wax ku jiraan ayaa lagu yidhi iskaga baxa. Kabacdigii dambe gabadhun baa iska timi, waxbay ka qaaday, way soo iibisay. Saasay dadku ku yimaadeen meesha.
Markaa ma dhagxaanta dhan bay iibinayeen mise ciidan unbaa la shaandhaynaya, dahab baa laga soo saaraya mise wax kale?
Barar cad waan kusoo tusi doonaa imika midabkiisa iyo sida loo qoday meesha. Waa dhagax barurkaa casaanka ku jiro, kaasumaa la qaadaya.
Deedna kaasun baa la geenaya.
Kaasumaa la geynayaa, waxaa la marinaya dee tan leeb waxaasaa kaaga soo baxay bay ku odhanayaan, ama kala shar baa laguu geynaya bay ku odhanayaan.
Oo la shiidaya bay odhanayaan.
Haa.
Haa, bal marayaan soo eegnay. Saaxiib yaal, ina mariyo badan si caadi u soo aragno waxa meesha yaalla iyo shaqada ka socota. Laakiin kaalay waxa wanaagsaneed iyadoo meeshu biyo leedahay dee.
Ha, biyo, haa, biyo weyn naga fog yihiin imika halkan kuma dhowo, laakiin yar bay noo jiraan, masaafo yar gaaban.
Hadda ciidan oo kale imika waa la burburin lahaa, dadku inta halkan ku burburiyaan bay wax ka soo saarayaan ba ka soo saari lahaa.
Intaasoo dad
Idigu ma halkan baad dalooliseenba?
Dhagaxa midabkaas wey. Dhagaxa midabkaas ee casaankaas, kaa casaanka wey.
Kaa casaanka yaryar leh.
Haa, kaa casaanka wey dhagax meesha laga soo furay.
Marka kanoo keliya la ururinaya.
Kan quraa la ururinaya.
Waa sax.
Meesha loo ku wada jiraa dhammaan.
Dalkayga nimcaa fadhida.
Halkeen nimcaa fadhida soo?
Haa, dalkayga nimcaa fadhida.
Ilaahay inoo siyaadiye. Yaa aduna ma inta saad soo urursatay? Wax hore ma qaaday, wax hore?
May.
Wax hore ma qaaday. Iminkaad bilowday laakiin. Sax. Xaggan hore
Ilaa xagga hoose.
Laakiin kaalay.
Way naga sokeeyaa, xaggaa way naga xigaan, wayn tegi doonaa iyagana wada.
Oo xagga kale, xaggana dad baa ka qodaya.
Haa, xaggan naga xigta waqooyiga.
Kiyow. Dhegeysa. Waar adiga kuma socno, showlahaaga iska wado. Adiga kuma idinma socno, idinma socno sax. Weyn iska wado. Dhegeyso. Cid ma jirtaa wax nafla ka hesho?
Way jirtaa, haa.
Oo wax lagu sheegay.
Haa, way jirtaa, way jirtaa. Waayo islaamaalkan ka qaaday Burco geeyey. Haa, way jiraan, way jiraan, way jiraan.
Waa laga helay baad leedahay. Saaxiib yaal.
Anna waxaan rajeynayaa dad sidaas leeg inaan ka helo.
Insha Allah anuguna waxaan ku leenahay Ilaahay wax wanaagsan kaa siiyo. Haye. Haye. Ilaa goorma qoysa?
Ilaa daraad. Daraadtii ka xigtay. Meeshan dahab baan ka helnay. Dahabkana Ilaahay baa naga siiyey, alxamdulilah.
Wax hore ma qaaday waaye?
Yah.
Wax hore ma ka qaaday?
Aha, wax hore waan ka qaaday. Waan in yar baan ka helnay. Intii yareedna gebiisoona iibiyo. $500 baa naga siisay.
Allah ku barakeeyo.
Alxamdulilah.
Mid ka badan Allah ka.
Amiin, amiin.
Maxaad qodaysaa halkan, maxaad ka qodaysaa?
Dee waxaan ka qodaya dahabka dadku qadanayo. Dee waxaan rajeynaya inaan ku taajiro.
Intee leeg baa qodaysaa?
Dee waxaan qodaya 2 cisho, xalay waan u dhaxay. Dee warkaa.
Waay, wax hore ma ka qaaday?
Wax hore waan ka qaaday. Soo kordhi baa laygu yidhi.
Soo kordhi baa laygu yidhi.
Haa.
Markaa wax kalaad rajeynaysaa?
Insha Allah khayrkii waxaan doonaya ka rajeeyay halkan kale macaltaa xash ku tegi lahaa.
Insha Allah.
Insha Allah. Haa.
Waay, annaguna waan kugu ducaynaa Allah kaa siiyo.
Insha Allah.
Waayahay. Goobtan maxaad ka qodaysaa?
Macdantii oo dahaba baa laga helaa. Buurtan. Waxaan dhaday laba goor hore dhan waan qaatay.
Laba goor horaad ka qaadatay?
Haa.
Waad iibisay markaa mise?
Intaa yar bay hadhay oo laygu yidhi soo qaad.
In kale soo qaad bal.
Haa.
Markaa inta soo qaadaysaa?
Intaasaan qaadaya maanta.
Waa sax.
Ilaahay iidankiisa ayaan ku taajiro oo xashkii ku tago oo guryo ku dhisto ayaan ka rajaynaya Ilaahay. Ilaahay iidankiisa. Adna wax roon Allah kaaga dhiibi.
Saaxiib yaal, waxaan ku sugannahay goob ka mid ah, god ka mid ah goobihii laga qodayay dahabka oo u dhowey degmada Sheekh. Magaalada waa tan oo waxba inooma jirto, waxay inoo jirtaa waxaan 100 tallaabo gaadhayn. Halkanina waa buur magaalada dhinaceeda ah, godadkana laga qodayaa dahabka. Kan sidaad aragtaan waa la qoday, aad baa loo qoday, gudihiisa ciido badan baa laga qaaday. Laakiin caqabadda koowaad haysataa waxa weeyaan dadkani ma hayaan biyo ay ku sifeeyaan ama kalagshar ay ku shiidaan dhagaxan ay ku shiidaan dahabka ka soo saaraan. Dhagaxan waa la qodayaa, marka la qodo ciid baa lagu cabaynayaa, bacaa lagu cabaynayaa ciidda, wax loo qaadaya ilaa iyo Burco, halkaasaa lagu kala shiidaya. Qofkii Ilaahay calafkiisa ka siiyo iyo kii Ilaahay nooliga ka qarxiyo Ilaahay buu leeyahay. Qaybo kaloo fara badan bay leeyihiin. Xaggan dabadeena waa la qodayo, xaggana la qodaya, xagga hoose la qodaya, dhinacyada kalea la qodaya. Nin walba meeshii Ilaahay wax ka siiyo ayuu ku foofay. Halkaasna maanta ku dhex sugannahay. Insha Allahu tacaala mar dhow way ka bixi doonaa. Mariya qaybaha kalena.
Allahuma salli wasallim calaa sayidina Maxamed. Horta meesha waa arkaysaano dhibaato dhanka jideedka ama wadooyinka baa ka jirta. Dadka wax qodanaya ee Ilaahay kuma samadiida ee wax baadhanayana aqoon weyn wax ku baadhaanna malo, qiyaas bay ku wadaan. Dhibka haystaana waxa weeye dhulka ay ka qaadayaan ee meeshay geenayaanna wadooyin fiican uma dhexeeyaanoo aad bay ugu rafaadaan qaaditaankooda. Marka ay gaariga saaraan transportation cost iyagaas ka bixinaya. Marka ay Burco ama Hargeysa ama meel kale geeyaan lasoo eegana, haddii waxba waxaasi u noqon waayaanna kharashkii baadhada iyo kharashkii gaadiidka iyagaas ka bixinaya.
Niyahow, intaan xasuustaba waqti badan baan buurahan dhex marayay, maraan yaraa oo ciyaalnimadeydii iyo maraan garanaysa shaqaba u marayeyba. Marka waqti fara badan baan buurahan runtii ayaan mari jiray oo aan dhex soconayay. Haddaan xasuusto, aan waqtiyada qaar xasuusto, waxaa ka mid ahayd waqtiyadii carruurnimadii oo kale, buurtan ama buuraha Sheekh. Runtii waxaanu ka tallaabi jirnay meelo fara badan, waxaanu mari jirnay durdurrada, waxaanu tegi jirnay beeraha waaweyn ee ku yaala durdurka.
Maar halkan dee beero bustaanaa weeyaane, laakiin kan laga galaa maan lahaynba. Saaxiib yaal, waxaan maraynaa bustaano Shiikh u dhow, waa meesha dahabka iyo dadkii dahabka qodayay wixii waan soo dhaafnay. Waxaan maraynaa bustaanadan. Xaggan dhabarkayga mid baa ah, waa kan kadinka laga gelaya. Midi waa tan, midi waa tan. Xaggan ceel baa ku yaallay. Beeraha ma galaa horta? Tan ma galaa mise taasi ma galaa? Kuwan laftigooda ma galaaba, kuwan laftigooda. Saaxiib yaal, annagoo halkan marayna waddada oo ku socona durdurkii Sheekh ayaa waxaan la kulannay, waxaan halkan ku arkay guri halkan ka dhisan oo dhismihiisu yahay qadiimi, hore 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 hore. Garan maayo goor la dhisanayo, tuso oo guriga halkan ka dhisan. Bal qiyaasa gurigaasi boqolaal sano ama adigu ugu yaraan 50 sano, 40 sano, wax meelahaas ayuu dhisan yahay saan filayo. Dhismihiisu waa dhismo hore oo qadiimi ah.
Qofka xilligaa gurigaa seexan jiray ama u hoyan jiray ee deganaan jiray jawiga noocan ah, jawigan aan idin tuso, si fiican aan idin tuso. Qofka jawiga noocaas ku jiri jiray xaaladiisu siday ahaan jirtay. Nimankaan la socdayna way iga tageene, aan ka daba tago. Meeshan waad ambanaysa haddii lagaa fogaado ilbiriqsi gudihii waad ambanaysaaba. Saaxiibayaal, bal eega horteena eega. Wax kale kuma garataane, waa waali weeyaan, waali. Saaxiibayaal, waxaanu soo gaadhnay iminka goobtii Durdurka Sheekh. Aan si fiican idiin tuso. Midaan ka soo wada tallaabin iminka. Idinkaa iska baqayay. Ceelkaa xilliga la dhisay iminka Somaliland baan saa u dhisi karin xitaa iminka.
Niyow, halkaas ku qorantaa filaya dee. Taariikhda halkaas ku qoran tahay.
Okay.
Kaawada.
Taariikhdii la dhisay ba.
Oo filaya halkaas tiraa ku qoran kale.
Waa imisa? 1102. Wallah.
1102 ah.
Waa 1102 ku qoran.
Way 162.
Waa kun iyo
1700 weeye. 1762.
1762 waa suuragal. Saasoo soo egtay.
700 baa. 62.
1884. 1884 buu Ingiriisku yimid ama Ingiriisku ba yimi meesha. Ah.
1800 bilowgeeda, 1800 iyo dhowr iyo soddonka filaya ee dariiqadaas bilaabay.
Waa dariiqada ugu horreysayba. Yaa. Meelahan oo kale saaxiib yaal waxa weeye meelaha dahabka. Dhagxaanta noocaas ee saa u taalla maaragta. Meelahaas oo kale waa meelaha dahabka qabtee, dahabka laga baaro, ciidaha dahabka laga baaro ee daadku ku soo ururiyo. Kow. Meesha meel laga geyanayo maaha. Waa aag iyo aag. Waa wax kale. Xaggana waxba ka sanqalaya. Wacalaykum salaam. Maxaad haysaa? Waay. Ma beertaad joogtay? Wadhiyo biyu intan miyay ka badnaan jirin berigii hore halkan? Deedna imika daad la'aanta say u yaraadeen. Haa. Imika waa guraandha biyi. Saaxiibayaal, muuqaalkeenii intaasaynu kusoo afmeerinaa. Haddii channelku kusoo gaaro, muuqaalku kusoo gaaro, channelka like, share iyo subscribe tan la dhaafin. Aad baanu idin salaaminaa. Fi amaan illahi. Imikana sheekh baan ku noqonaa haddii Ilahay dhaho. Waa sax soo ma? Haa Cabdow, baalkaasaa iga qariyey. Maxaa xaala?
Kaasaa qariyay kalbiya halkaa hoose ku jira. Yaa. Imkaan ku socdaabe. Imkaan ku socdaabe. Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Inna lillahi. Waa soo dabaashay wallah. Waa soo dabaashay. Waa sidan ha istaaga. Qaska ka jooga gaadhiga.
Meesha qorya xariiraysaa idinku waaga. Xaalkeedu yahay. Biyo badan baa maraysa laakiin abaar baa ka dhacday.
Xaggaa ma wadda ka baxday iyada?
Soo aragtay ninku beeraha.
Waa kii ceelka u dhawaa soo maa?
Haa, taas weeye. Tan anigu arkay waa taas.
Hay, wadada dooxa laba maro inta kursi sibanaysaa. Tii yaa ka soo beedha baa saxay. Tilmaa wada dhagax madhan.
Intaan saaraya.
Gaari gaari laakiin dee uu
Ha, ma TikTok iyo YouTube ku daro.
Igu dara dee TikTok waan leeyahay.
Waa ku soo fulgaraynaa.
Haa, subscribe follow igu dara.
Kula dhacna saa.
Way soo xidhantaa. Marka hore wadaynu marinaa halkaas.
Anana mariya niyo waa baqanine. Hayeen hayeen sadke. Bop bop bop. Biyo qabow baa hoos hoos maraya meesha.